Shirka Ceelbuh uga furmay beelaha Warsangeli ayaa ah mid la falgelaya xaaladda gobolka Sanaag oo ah mid nabadgelyadeedu gabi dhaclaynayso. Haddaba maxaa laga filan karayaa go'aan dagaal amase mid nabadgelyo? Ma la wareegi karaanse magaalada Ceerigaabo beelaha Harti haddii ay colaad isku raacaan? Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday saraakiil ciidan, madax dhaqameed, waxgarad kale iyo suldaanka guud ee beeshaasi. Haddaba colaadda lagu kala guuray ma kasii dhigi karaan beelaha Warsangeli mid lagu kala calaf qaado, mise waaqica jira ee gobolka Sanaag yaalla oo ay cid weliba ka dherigsan tahay ayay ku arrinsan doonaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Deegaanka ugu dhulka badan beelaha Harti marka loo eegayo gobolka Sanaag ayay noqonaysaa beesha Warsangeli ee maanta shirku uga furmay Ceelbuh, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan colaadda magaalada Ceerigaabo. Dhammaanba dadkii kulankaasi ka hadlay marka la qiimeeyo ayaa waxaa ka muuqanaysa weerahooda inaanay fahansanayn waaqica magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba ka jira gobolka Sanaag, oo ay yihiin dad meel kale ka yimi hase yeeshee wardhigood haysta. Saraakiil ciidan oo xidhan derajada maamul goboleedka Puntland ayaana ka soo muuqday, kuwaasi oo sheegayay Ceergaabo colaad mooye inaan lagu geli karin arrinteeda nabadgelyo, inay wax iska celiyaan deegaankani oo qabsadaan Ceerigaabo barhka ay ku leeyihiin, warbajooggu uu ka qayb qaato, sida oo kalena ay iyaguna ballan qaadayaan ciidan iyo hub wixii loo baahan yahay ee Ceergaabo lagu xoraynayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa kulankaasi iba furay, waxaana uu sheegay taladii uu tuurta ku sitay inuu dhulka dhigay oo maanta loo baahan yahay inay beelaha Warsangeli tala keenaan, taasi oo noqonaysa nabadgelyo amase colaad inay ka qaataan xaaladda cakiran ee magaalada Ceerigaabo. Sida ilo wareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen, shirkan ayaanu suldaanku abaabulkiisa lahayn iyo arrinkiisii hore. Markii uu ka soo qayb galayna waxa ay qorsheynayeen saraakiisha shirkan soo qabanqaabiyey in lala dagaal galo haddii uu la yimaado suldaanku wax ka beddelan ujeeddada ay ka leeyihiin shirkan oo ah in beelaha Warsangeli qurbajoogooda laga helo dhaqaalihii lagu fangarayn lahaa dagaal ay ku weeraraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa taladii dhulka dhigay, hase yeeshee arrinsigooda waxaa laga filayaa dhowr qodob oo uu kan koobaad yahay inay go'aansadaan deegaamada tani intooda haatan Ceelbuh ku shiraysaa inay dagaal ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Laba, qurbajoogga deegaankaasi in la guubaabiyo oo ay sidii beelaha Dhulbahantee si la mid ah u bixiyaan dhaqaale iyo qaadhaan lagu xoreeyo xaafadaha ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Suldaanka beesha ayaa waxa uu sheegay wixii ay go'aansadaan inuu isagu u guddoomin doono. Hase yeeshee maxay yihiin xaqiiqooyinka aan isbedelin? Lambar 1, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ma noqonayso laba daamood. Si kasta oo uga dhaco dagaallo lagu hoobtay iyo weeraro ay isku dayayaan inay ku qabsadaan beelaha Harti, ma suurtogelayso magaalada Ceerigaabo in laba xaafadood oo ka mid ah ay ka taagnaadaan calamo kale oo aan ahayn ka Somaliland. Waxaana kuu caddaynaysa taasi inaanay ahayn laba daamood amase meel la isku haysto oo lagu muransan yahay, maantaba sida ay uga maqan yihiin. Lambar 2, guubaabada iyo shirarka qurbajoogga iyo qulquljoogguba ay isugu imanayaan ayaan ku dambaynay natiijo guulaysata sidii tii Laascaanood oo kale. Taasina waa mid xaqiiqa oo xaaladda Ceergaaba ay kaga beddelan tahay dagaalkii lagu guulaystay ee ka dhacay gobolka Sool barigiisa 2025-na. Waxaa xaqiiqo ah oo iyaduna aan isbedelaynin in aanu nina deegaan aanu lahayn amase majority ka ahayn qabsan karin, si kasta oo uu awood iyo ciidan iyo tamar isugu keeno amase uu u galo talo lagu midaysan yahay oo ay dadkoodu isku waafaqsan yihiin. Shirka ka furmay Ceelbuh ee la jaan qaadaya xaaladda nabadgelyo darro ee magaalada Ceerigaabo ayaa la saadaalinayaa inay ka soo bixi doonaan qodobo wax iska celin ah iyo kuwo colaadda sii horreeya, inkastoo ay dadka reer Sanaag si weyrisha ugu hayaan ciidamada madaniga ah iyo kuwa milatariguna ay kaga jiraan difaaca in ka badan 80 kilomitir meel u jirta Ceerigaabo. Tani oo kuu caddaynaysa inaanay waxba ka bedeli karaynin beelaha Warsangeli xataa haddii ay colaad qaataan xaqiiqada laysku waafaqsan yahay ee gobolka Sanaag.